Dadku ma waxay u malaynayaan in lagu daynayo waa rumaynay oo keli haata? Waxaa laga yaabaa in lagu imtixaamo dagaal kaasoo baadila, baadil lagu dagaalamay, oo waxaa maanta caalamka ka socda. U fiirso Suudaan sidaa wax maaragtaa ummadda loo galay, yacni arxandarrada iyo maaragta sida loo haamayo dadka masaakiinta ah, kaannamaa maaragtaa geeda la haamayo kale, waa la gubayaa, waa nolosha lagu xabaalayaa oo lagu aasaya. Waxaanoo kale maba dhicinba. Wax kasta oo xaqa diinta xaqa ah kaa jeediyaa waa fitno. Wa ana Allaha cindahu ajrun cadiim. Ilaahay agtiisa waxa yaallaana waa abaal weyn. Abaalkaa weyn yaa helay? Qofka fitnada ka badbaada. Waxoogaaga hantida yareed ku xoogsateed ku dhigitay eed wakhtigaagii ku bixisay ee laga yaaba daacaadkii Ilaahay kaga mashquushay, waxaa laga yaabaa adigu inaanad islahayn waa fitna. Maalmaha yareen joogno qofkii Ilaahay waxoogaa ku manaystay sadaqada ha ka bixiyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allah mowduuca maanta waxaan insha Allahu tacaala isku baraarujinaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wasaaya naafica fi zamani alfitan, dardaaranno ina anfacaya waqtiga fitnada inaan ku baraarugsanaano. Adduunyadan sidaan ognahay, axibati fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga dhigay meel imtixaana. Imtixaanka ninka gudba ee ka barmoosa waa ninka aakhirana badbaaday. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun, walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala suuratu Cankabuut bilowgeeda, dadku ma waxay u malaynayaan in lagu daynayo waa rumaynay oo keli haata? Markay yidhaahdeen waa rumaynay, in sidaa lagu dhaafayo iyaga oonan la fidnayn oo aanan imtixaan marin, ma saasay u malaynayaan? Ummadihii ka horreeyey waan imtixaanay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si loo ogaado kan runta sheegaya iimaankani ka run yahay iyo ka kalaa la kala miiraya, waa la kala saaraya, iyo kuwa beenta sheegaya. Waxaa kaloo yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Ilaahay ma ahaanin kii kaga tegaya mu'miniinta calaa maa antum calayhi, waxaad ku sugan tihiin laydinkaga tegayo sidaas, xataa yamiiza alkhabiisa min altayib, ilaa iyo ka xun iyo ka kale maaragtaa la kala saaro, qofka khabiidka ah iyo qofka tayibkaa ilaa la kala garto oy kala baxaan. Waxaa kaloo yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: walanabluwannakum, waan idin imtixaamaynaa buu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waan idin imtixaamayna, xataa naclama almujaahidiina minkum, ilaa aan ka ogaano kuwa mujaahidiinta ah ee idinka idinka mida, wasaabiriina, iyo kuwa sabraya, wanabluwa akhbaarakum, oo markaa warkiina aan ogaano oon imtixaano. Waxaa kaloo yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wanabluukum bishari waalkhayri, waxaan idinku imtixaamaynaa shar iyo khayrba. Sharku waa imtixaan, khayrkuna waa imtixaan. Maxaasaa loo yeelaya? Fitnatan, fitno laydinku fidnaynayo qofka maaragta dayibka ah iyo qofka maaragta Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaynta uu rumeey ay ka dhab tahay, si maaragtaa uga dhex baxo.
Fidno maaragta, fidnadaas qofka mu'minkii wuu ka dhex bixi, wuu ka guulaysan. Kabacdina wa ilayna turjacuun, kabacdina xaggayga laydiin soo celi. Wa xikmatullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu addoomihiisa imtixaamo oo uu kala saaro, u kala hufo, waa maaragtaa waxay ka mid tahay xikmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu u kala saaro dadkan calaa bayina, Ilaahay uu og yahay, laakiinse calaa bayina si dadka kalena ay uga markhaati noqdaan. Fitnada waxaa laga yaabaa inay noqoto shubuhaat, shubho, in shubha laga geliyo diintiisa, in iimaankiisiiba khalkhalgalo, shubho maaragta ay soo gasho, shahwo in lagu imtixaamo iyaa laga yaabaa, maxabatu nisaa waalmaal wadunya, adduunyada jacaylkeeda iyo haweenka, waxaa maaragta masaa'ibta in lagu imtixaamo. Waxaa laga yaabaa in lagu imtixaamo dagaal kaasoo baadila, baadil lagu dagaalamay, oo waxaa maanta caalamka ka socda. U fiirso Suudaan sidaa wax maaragta ummadda loo galay, yacni arxandarrada iyo maaragta sida loo haamayo dadka masaakiinta ah, kaannamaa maaragtaa geeda la haamayoo kale, waa la gubayaa, waa nolosha lagu xabaalayaa oo lagu aasaya. Waxaanoo kale maba dhicinba, waxna soo marayna ma aha. Innaga cabaadayna ee Soomaalida ah inaguma dhicinta maanta Suudaan ka socota, ta Falastiin ka socota, caalamu islaami imtixaanadaa ka socda. Inagu nicmaan ku jirna, inagu yacni waxaan isku haysanaa un bis, anaa kaa fiican iyo anaa kaa fiican, anigaa waxaan leeyahay anaa le, waa intaan waxaan isku haysanaa, wax kale adaa kursiga ku fadhiisa iyo maya adaa ku fadhiisa. Laakiinse imtixaanka maanta ka dhacaya Falastiin, khaasatan Gaza iyo maaragta Suudaan, waxaa maanta laga wado oo weliba dad islaami dabada ay ka wadaan, wax la arkay oo la maqlay maaha, waa imtixaan. Waxaa fidna la yidhaha wax kasta oo kaa mashquuliya daacada Ilaahay iyo cibaadadiisa, wax kastood kaga mashquusho waa fidna. Wax kasta oo xaqa diinta xaqa ah kaa jeediyaa waa fidno, waa fidno weyn. Diintii Ilaahay uu raalli inooga noqday ee Ilaahay inoo dooray subxaanahu wa tacaala waa fidno. Waxaa laga yaabaa fidnadu inay maalka noqoto, maalka in laynagu fidneeyo. Waxaa laga yaabaa awlaadda in laynagu fidneeyo, awlaadda Ilaahay nagu manaystay ee maaragta Ilaahay uu siiyey, qof kastaba Ilaahay uu siiyey. Dadna waa la'yihiin oo lacag bay ku raadinayaan awlaaddii, dadna dee waa Ilaahay uu ku nicmaysto uu siiyey. Waxaa laga yaabaa inay awlaadda iyo maalka inay fidno iyo imtixaan ay noqdaan. Waclamuu, Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala, waclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Waxaad ogaataan maalkiina iyo awlaaddiinu waa fitno. Ilaahay bas ogaada buu leeyahy Ilahay subxana, waa iclaam, waa ogeysiin. Waclamuu annamaa amwaalukum, wax kale maahina maalkiina, wa awlaadukum iyo awlaaddiina caruurtiina, fitnatun waa fitna. Wa ana Allaha cindahu ajrun cadiim. Ilaahay agtiisa waxa yaallaana waa abaal weyn. Abaalkaa weyn yaa helaya? Qofka fitnada ka badbaada. Abaalkaa waxaa helaya qofka Ilaahay raalli ka noqdo, qofka Ilaahay raalli geliye. In badan oo innaga inaga mid yihi waxay ku mashquulsan yihiin maal say u raadin lahaayeen, waxay ku mashquulsan yihiin awlaaddii ayay ku mashquulsan yihiin, oy kaga mashquulsan yihiin daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay u diidayaa maalku inuu sadaqad ka bixiyo, ma yeelay, yacni way dhibaysa sadaqad inuu ka bixiyo, way dhibaysa. Waxa uu diidayaa maalku maxabada uu jecel yahay darteeda inuu dadka masaakiinta uga naxariisto oo baahidooda wixii uu ku dhaamo wax ka siiyo.
Ayay maaragtaa ayuu u diidayaa maalku. Waxaa laga yaabaa inuu qofku adduunyadan lagu imtixaamo meel aanu kaba filaynba in lagaga imtixaamo. Waxoogaaga hantida yareed ku xoogsateed ku dhigiday eed wakhtigaagii ku bixisay ee laga yaaba daacaadkii Ilaahay kaga mashquushay, waxaa laga yaabaa adigu inaanad islahayn waa fitna, inaanad islahayn baa laga yaaba, waa imtixaan inaanad dareensanaynba ayaa laga yaaba. Fitnadanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga digay addoomihiisa. Muxuu yihi? Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo. Yaa lala hadlaya? Dadka mu'miniinta ah, mu'miniinta lala hadlaya. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. War yaanay idinka mashquulinin maalkiina iyo awlaadiinu dikriga Ilaahay, yaanay idinka mashquulin. Waman yafcal dalika, qofka sidaas sameeya ee ka mashquula daacaadkii Ilaahay iyo diintii, kaga mashquulo adduunyo iyo awlaad kaga mashquula, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaas waa kuwa khasaaray buuri Ilaahay subxaana wa taala. Kuwa Ilaahay khasaaraha uu ku sheegay maxaad u malay? Waxa weeye uu ku dadaalayaa adduunyadiibuu ku dadaalayaa kaannamaa inaanu ka dhimanayn oo kale. Sadaqad ma ogola, sakadii waajibkii ma ogola, miskiinka wax maaragta u taagi maayo, siin maayo, waxoogaagiibuu ururinayaa. Haddii la weydiiyo oo la yidhaha war bal wax bixi, maxaan haystaa ayuu leeyahay, waxa la waxaan hayaa ma jirto. Waxaa laga yaabaa malaayiin inay bangiga u taalo, anigii baaba gaajo u dhimanaya inuu yidhahdaa iska dhici karta. In faqriga indhaha loo saaro ayaa dhici karta. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wa anfiquu, war bixiya, mimaa rasaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay bixiya, min qabli an yaatiya axadakum almowt, intaanu midkiin geeridii u iman, fayaquula uu yidhaha markaa: rabbi, rabbigayow, lowlaa akhartanii ilaa ajalin qarib, wakti dhow, wakti yarun balmaadii i dib dhigtay nolosha, waxoogaa maad sii yardaysaa, sii yar noolaade, fa asadaqa, dee markaa aan sadaqaysto. Waa goorma? Waa markuu arkay faa'iidada ay leedahay sadaqadu. Wa akun min asaalixiin, markaa dee aan ka mid noqdo dadka saalixiinta wa wanaagsan, dadkaa wanaagsan ee sadaqadoodii maanta ku tamatucaya, ku raaxaysanaya, saasoo kale aniguna noqday. Marka Ilaahay wuxuu yihi: walan yu'akhir allaahu nafsan, nafna dib loo dhigi maayo, idaa jaa ajaluhaa, haddii maaragtaa ajasheedu ay timaado. Wallaahu khabiirun bima tacmaluun, Ilaahayna waa ka og, waa ka guntiisa og waxa aad samaynaysaan, waxa aad camal falaysaan, waa ka Ilaahay guntiisa og. Axibatii fillah, adduunyada ayaynaan ku kadsoomi. Maalmaha yareen joogno, qofkii Ilaahay waxoogaa ku manaystay sadaqada ha ka bixiyo. Qofkii Ilaahay awlaad siiyey khayrka iyo wanaagga ha ku barbaariyo. Ilaahay ha baro, Ilaahay abuuray ha baro.